Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo dabcan la yimid Laascaanood.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhaweyda ka degay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Soo dhoweyntii ugu dambeysay oo lagu sameeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gaaridda magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah taariikh weyn ee ra-iisul wasaaraha markii labaad uu gaarayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaalkiisu ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa gaaray magaalada Laascaanood, xilli xildhibaanada iyo wasiirada qaar ee ra-iisul wasaaraha ku weheliya socdaalkan ay qeyb ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro deegaan doorasho ahaan kasoo jeeda Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood goordhaweyda gaaray xubnihii ugu badnaa ee mas-uuliyiina. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhaweyda ka degay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, xilli soo dhoweyntii ugu dambeysay loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Socdaalka mas-uuliyiintii ugu sareeyay ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ka degaya magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari iyo gaaridda magaalada Laascaanood ee mas-uuliyiintan iyo xubnaha gaaraya oo ah tallaabadii ugu weyneyda ee muddo dheer kadib madax Soomaaliyeed ay gaaraysa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro goordhow magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, xilli socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee madaxweynaha Soomaaliya ay ku wajahayiin magaalada Laascaanood. Soo dhoweyntii ugu dambeysay oo ka socota magaalada Laascaanood. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaray taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya, Taliye Shub, iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya ee gaara magaalada Laascaanood. Tani oo ka dhigaysa in 80% xubnihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari ee gaaraya magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, xilli horey magaalada Laascaanood ay u gaareen mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya isugu jira taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, xubnihii ugu badnaa golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil, taliyaha ciidamada nabad sugidda, taliyaha ciidamada asluubta oo goordhaweyd gaaray, taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiishii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey soo dhoweynta magaalada Laascaanood iyo gaaridda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee goordhaweyda gaaray, madaxweynaha Galmudug oo goordhaweyda ka degay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan magaalada Laascaanood, qabanqaabada ka socota iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda xilligan ee magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu gudagelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xooga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhaweyd ka degay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan xubnihii ugu sareeyey ee ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano kala duwan ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo dhoweeyey wasiirka koobaad ama sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goordhoweyd gaaray magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaraya markiisii labaad magaalada Laascaanood, iyada oo bartamihii sanadkii hore ee 2025 uu gaaray magaalada Laascaanood. Mar kale ra-iisul wasaaraha ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyada oo goordhoweyd uu gaaray magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaray xubno wasiire iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira oo ku heliyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee goordhoweyd gaaray magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari ee goordhow ka degaya magaalada Laascaanood, iyada oo tallaabadii ugu weyneyd uu u qaadayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka qaar ayaa tilmaamaya In xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada qaar ee ra'iisul wasaaraha ku weheliya socdaalkan ay qayb ka yihiin xubno deegaan doorasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xubnaha golaha wasiirada ay qayb ka yihiin shir la qorsheynaya in galabta magaalada Laascaanood uu ku qabanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ay gaaray dhammaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa goordhoweyd gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka degay goordhoweyd, sidoo kalena loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Gaaridda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhigaysa tallaabo weyn iyo sidoo kale inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee ka dega magaalada Laascaanood muddo dheer kadib, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood si aan horey loo arag ee uu goordhoweyda gaaray, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor socdaalkooda ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay gaareen goordhoweyda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari oo maalintii saddexaad oo xiriir ah ay ka degayaan wafdiye sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya hoos yimaada ee magaalada Laascaanood gaaraya. Sidoo kale magaalada Laascaanood goordhoweyd waxaa gaaray taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya Genaraal Shuba oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sidoo kalena taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya, iyadoo tani ay ka dhigayso in dowladda Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya ay maanta joogaan magaalada Laascaanood. Waxaana magaalada Laascaanood sidoo kale gaaray mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya, sida saraakiisha hogaanada ciidamada dowladda Soomaaliya ee kale ah taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad, taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Odowaa oo la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya ee ka degaya magaalada Laascaanood. Tani oo muujinaysa inay tahay taariikh weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya ay u qaadaysa magaalada Laascaanood. Gaaridda magaalada Laascaanood ah ee Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudugga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada degay magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay uu ahaa magaalada Laascaanood gaaridda mas-uuliyiinta sare ee ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood la filaya inuu gaaro goordhow madaxweynaha Soomaaliya oo ka degaya, sidoo kale madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo gaaridda socdaalka magaalada Laascaanood ee xilligan.
Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirrada Soomaaliya oo dabcan la yimid Laascaanood, oo qaarkood ah xildhibaannada gobollada waqooyi ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan dhihi karaaba. Marka dabcan soo dhawaynta ra'isul wasaaraha socoto, waxaad daawanaysaa ra'isul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda baambaydu u garaaci doonto haddii salaan sharaf ayuu ra'isul wasaaruhu qaadanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaadanayaa salaan sharaf dabcan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, isla markaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana mid ah gobollada.